Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo aadan kala daawataan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeyn hor leh ka wada magaalada Gaza. Dhimashada Falastiiniyiintu waxa ay gaartay 50,000 sida ay warisay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Qasa saldhigeedu yahay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warar la xiriira Jaamacadda Carabta oo dalka Lubnaan la safanaysa marka ay timaado weerarada Israa'iil ay ku hayso magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale oo halkaa ku yaala. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Daanta Galbeed oo qudheeda lasoo wariyey in dad aada u fara badan Falastiiniyiinta laga xirxiray oo ciidamada Israa'iil ay wateen kadib markii halkaa ay duulaan kusoo galeen. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Mareykanka oo digniin soo saaray dhanka amniga la xiriira, taas oo laleeyahay muwaadiniinta Mareykanku ma booqan karaan Israa'iil sababo dhanka ammaanka awgeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo Ukraine. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan ina soo raaca si aad u heshaan xogaheena oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay wararka magaalada Gaza ka imaanaya. Waxay sheegayaan in 35 ruux saaka ay geeriyoodeen kadib markii ciidamada Israa'iil halkaa ay duqeyn culus ka geysteen. Dadka dhibaatada loo geystay maanta waxaa kamid dad rayid ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ururka reer Falastiin ee Xamaas ee magaalada Gaza saldhigeedu uu yahay. Saraakiisha dhanka caafimaadka ayaa sidoo kale soo wariyey in dadka geeriyooday ay u badnaayeen caruur iyo haween, iyadoo dadka qaarna la leeyahay guryihii ayaa ku dumay ay ku sugnaayeen oo waxaa suurtagal ah in khasaaruhu soo kordho. Weerarkan ayaa la tilmaamay in loo adeegsaday nuuca droniska diyaaradaha loo yaqaano, waxaana weerarku ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Tala Sultan oo ku taala galbeedka magaalada Rafax oo ku taala koonfurta magaalada Gaza. Dhimashada ayaa sii kordhaysa, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee qiso ka imaanayana ay sheegayaan in Falastiiniyiinta halkaa ku geeriyootay ay iminka dhaafeen 50,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah tan iyo markii weerarka Yuhuuddu halka uu ka bilowday 14 bil ka hor. Magaalada Gaza, saraakiisha dhanka caafimaadku waxay sheegeen 24kii saaci lasoo dhaafay marka la isku daro tirada in ay ka badan tahay 50 ruux oo ciidamada Yuhuuddu dadka ay dhibaato u geysteen oo ay dileen. Dhaawaca ayaa lasoo wariyey in intaa uu ka badan yahay oo Falastiiniyiin badan isbitaalada ay yaalaan. Dhinaca kalena haddii aanu eegno Daanta Galbeed ayaa lagu soo waramayaa in dad aada u fara badan halkaa laga xiray oo ciidamada Israa'iil oo halkaa duulaan kusoo galay ay dadkaa xireen. Ciidamada Israa'iil ayaa weeraro isdaba jooga waxay kusoo qaadayeen Daanta Galbeed dhowaan ahaanba. Wakaalada wararka ee Wafa News Agency ayaa soo xigatay in saacadihii ugu horeeyey ee saaka Israa'iil ay dad badan ka afduubteen oo Falastiiniyiin halkaa. Waxaana la sheegay in shan ruux laga afduubtay halka loo yaqaano Qalqiliya. Waxaa sidoo kale saddex qof laga afduubtay magaalada la yihahdo Silwaad oo u dhow Ramallah. Waxaa laga afduubtay saddex qof oo kale halka lagu magacaabo Yatma oo u dhow Nablus. Waxaa sidoo kale hal qof laga afduubtay sida lasoo wariyay deegaanka lagu magacaabo Burin oo ku taala ama uu ku yaala koonfurta Nablus. Waxaa sidoo kale qof laga afduubtay halka lagu magacaabo Bir al Bash oo ku taala koonfurta Jenin, sida ay soo warisay ama sida TV-ga Al-Jazeera uu soo wariyey. Tani waxay ka dhigaysaa Falastiiniyiinta xabsiga Yuhuudda ku jira in iminka ay kor u dhaafayaan 15,640 maxbuus, kuwaas oo aan haba yaraatee lasoo saarin wax maxkamada ama cadaaladda aan wajihin. Dhanka Lubnaanna weli Israa'iil waxay ka wadaa duqeyn xoogan oo ay sheegtay in bartilmaameedku uu yahay ururka Xisbullah oo ay taageerto Iiraan. Sida wararka halkaa kasoo baxaya ay sheegayaan, duqeymaha ayaa la sheegay ilaa hadda in aysan geysan goobo ama aysan khatar u geysan militariga ururka Xisbullah, balse dad shacab waxyeelo ay soo gaartay. Jaamacadda Carabta ayaa war ay soo saartay waxa ay ku taageertay war kasoo yeeray wasiirka umuuraha dibadda ee Lubnaan, kaas oo ahaa in Israa'iil ay tahay in ay xaqiiqda wajahdo oo ay weerarada ka dayso. Waxaana uu sheegay in Yuhuudda loo baahan yahay in ay waqti siiso ciidamada Lubnaan oo ay tahay inay isku fidiyaan dhul badan oo koonfurta ku yaala dalka Lubnaan, iyadoo Yuhuudda weli dhulka aysan ka bixin oo ciidamada Israa'iil weli ay joogaan. Xogyaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqiid waxa uu tilmaamay inuu taageerayo Warka ka soo baxay xukuumadda Lubnaan iyo wasiirka umuuraha dibadda ee lagu magacaabay Yuusuf Raji, wuxuuna tilmaamay in iminka loo baahan yahay in dunidu isha ay ku eegto gabadfalada Yuhuudda halka ay ka wadaan. Dalalka Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda Lubnaan, waxayna sheegeen xaaladda la dejiyo. Wasiirka umuuraha dibadda Talyaaniga oo ayaa sheegay in wadankiisa 1000 askari ay ka joogaan oo nabad ilaalina Qaramada Midoobey dalka Lubnaan, sidaa darteedna ay muhiim u tahay in la joojiyo colaadda oo la yareeyo. Amsterdam, caasimadda waa Amsterdamna, waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo Yuhuudda, waana dalka Netherland, caasimadda Netherland. Waxaa lasoo wariyey dadka isugu soo baxay Amsterdam in ay dalbanayeen in xasuuqa Falastiiniyiinta la joojiyo. Wariyaha Aljazeera ee magaaladaasi Steve Fasen ayaa waxa uu soo wariyey in dadku banaanbaxayay ay ku qorteen bogga "Hala xoreeyo shacabka reer Falastiin iyo duqeynta Yuhuudda la joojiyo." Dhanka Israa'iil, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in duqeynba in banaanbaxyo waaweyn halka ay ka socdaan oo laga soo horjeedo hogaamiyaha Yuhuudda. Wargeyska Times of Israel ayaa soo wariyey in dad fara badan la xiray kadib markii ay gacanta isugu tageen dad banaanbaxayay meel banaanka ka ah guriga uu degan yahay hogaamiyaha Yuhuudda oo ku yaala magaalada Jerusalem. Ciidamada ammaanka ayaa ku dadaalayay in dadka ay xakameeyaan, waxaana la sheegay dadka kumanaanka gaaraya inay isugu soo aruureen sidoo kale magaalada Tel Aviv, iyagoo dalbanaya inuu ka laabto hogaamiyaha Yuhuudda go-aan uu xilka uga eriyey madaxii laanta ammaanka ee gudaha ee Yuhuudda. Mareykanka ayaa sidoo kale soo saaray qudhiisu digniin la xiriirta in dadka Mareykanka ah ay ka fogaadaan inay u safraan Israa'iil, oo uu sheegay in khatar badan halka ay kasoo wajahan tahay. Khatartan ayaa lagu sheegay labo midi waa duulaanka Xuutiyiintu ay ku hayaan Tel Aviv iyo aageeda oo ay gantaalo la dhacayaan, tan kalena waa in colaadaha halkaa ka taagan ama banaanbaxyadu ay dadka saameyn ku yeeshaan. Saaxiib yaal, weli waxaad la socotaan nuxurka wararka. Haddii aad nagu cusub tihiin, soo raaca. Markana aan eegno colaadda u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Saddex ruux ayaa lasoo wariyey inay ku geeriyoodeen caasimadda Ukraine ee Kiev kadib markii duqeyn culus oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ah ay la dhaceen ciidamada Ruushka magaaladaas. Tan iyo markii wadahadalka nabadda ee Sacuudiga uu martigeliyey ee Mareykanka iyo Ukraine ay halkaa u tageen wadahadalka la doonaya in xabad joojin Ruushka iyo Ukraine uu dhex maro, ayaa weli waxaa socda colaadii oo aan istaagin. Ukraine waxa ay soo wareysay colaadu inay tahay mid sii xoogeysanaysa oo dadka halkaa ku geeriyooday marka laga soo tago uu jiro dhaawac kale. Duqa magaalada Kiev ee Ukraine ayaa sheegay in dadka waxyeeladu ay soo gaartay ay u badnaayeen haween diyaaradaha droniska Ruushku ay la dhaceen gantaalo, sida uu yiri. Hogaamiyaha dalka Ukraine Zelensky ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu kusoo qoray in wadamada reer galbeedka ay ugu baahan yihiin taageero aada u muhiima xilligan, gaar ahaan dhanka cirka, maadaama Ruushku uu sii wado duqeyn aan kala joogsi lahayn. Waxaana barta Twitter-ka uu ku yiri hogaamiyaha Ukraine: "Waxaan u baahannahay in aanu gaarno go-aan culus si aan Moscow ugu cadaadino inay aqbasho nabadda," sida uu yiri. Duqa magaalada Ukraine ayaa qudhiisu dheh: "Waxaan u dirnay goobo aad u fara badan gurmadka degdega ah, gawaarida gurmadka degdega ah, si ay usoo ogaadaan haddii waxyeelada gantaalada Ruushku ay geysanayaan inta ay kasii bataan." Waxaa sidoo kale afhayeenka u hadlay wasaaradda difaaca Ruushka qudhiisa uu sheegay inay baabi'iyeen diyaarado oo ku tilmaamay inay gaarayeen 59 diyaaradaha droniska loo yaqaano, kuwaas oo la sheegay in ay doonayeen in ay duqeeyaan magaalooyinka Rostov. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa nuxurka wararka oo aan idiin soo gudbinayay. Intaanu wararkan lamid a dib u kulmi doono, waxaan leenahay nabadgeliyo. Markasta la socda wararkeena oo dhammaystiran iyo falaqeyntooda.